Dhici karaya haddii ay Hargeysa noqoto caasimadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu noqdo nin reer waqooyi ah? Cilmi baarisyo laga sameeyey siyaasadda iyo nabaddhisku waxay tilmaamayaan in meesha caasimadda ku taallo ay leedahay saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo astaan qaran, waxayna kelideed haysataa wax la yidhaahdo special compromise. Haddii Muqdisho laga wareejiyo oo la geeyo Hargeysana, waa tanaasul weyn oo loo galay midnimada Soomaaliya. Maxaa dhacaya haddii Muqdisho caasimadda laga soo raro? Waa marka koowaade, waa in la yaraynayo dareenka ah in hal gobol oo koonfurta ah ama labada qabiil ee xukunka kala bedasha ee isweydaarsada, Hawiye Daarood, ay Soomaaliya iyagoo keligeed leeyihiin, lagana takhaluso dareenka foosha xun. Haddii taasi suurtagashana, waxaa la abuuray caasimad dhexdhexaada oo matasha dhammaan shacabka Soomaaliyeed, taas oo reer waqooyiguna ay ku niyad samaanayaan. Cilmi baarisyo badan oo ku saabsan dhismaha nabaddu waxay muujinayaan in mararka qaarkood xalka ugu weyn uu noqdo mid aan la filayn ama lama filaan ah. Haddii caasimadda loo wareejiyo Hargeysa, waxaa dhici karaysa in reer Somaliland dareemaan sharaf siyaasadeed, aqoonsi gudaha iyo awood qaran. Dad badan oo reer Somalilandna waxay odhan karayaan: "Waxaan noqonnay xarunta dalka." Isbeddel lagu sameeyaa caasimadda iyo madaxweynaha, loona ogolaada reer waqooyigu, waxay muujinaysaa in fikradda midnimo raadintu ay dhab tahay. Haddii Somaliland ay hesho caasimadda iyo madaxweynaha mar kale, waxaa dhici karaya in reer koonfureedkuna cadhoodaan oo ay dareemaan in laga qaaday awooddii dalka, si gaar ahna reer Muqdisho ay u arkaan taariikhda Muqdisho in lala dagaalamayo, taasoo dhalin karaysa kacdoon siyaasadeed ama nidaam federaal oo cusub. Laakiin waa in reer Muqdisho qaranka ay u tanaasulaan bardoo ay muddo dheer caasimadda haysteen. Haddii caasimadda loo wareejiyo Hargeysa, dhaqaalaheeda ayaa isbedeli karaya. Hargeysa waxay noqon karaysaa xarunta safaaradaha, xarunta bangiyada iyo xarunta hay'adaha caalamiga ah. Reer waqooyiga waxay isbedeli karaa dhaqaalahooda, waxaana laga yaabaa in dhaqaalahoodu ka wacnaado sidii ay ahaan lahaayeen haddii ay goostaan. Dalalka dariska ah sida Itoobiya iyo Jabuutina waxay si dhow u eegayaan xaaladda Soomaaliya. Haddii caasimad u wareegto Somaliland, xiriirka Itoobiya oo 120 milyan ku nool yihiin wuxuu xoogeysan karayaa. Dekadda Berberana waxay noqon karaysaa mid aad muhiim u ah oo u adeegta dadweynaha geeska. Waxaa dhici karaya midnimo cusub iyo federaal xoogan. Scenario kale oo macquul ah ayaa ah in Soomaaliya ay isu beddesho federaal aad u xoogan, taasina waxay noqon karaysaa gobolladu inay yeeshaan awood badan, taas oo ay ku dawoobi karayaan. Reer Puntland, su-aasha dhabtii ma aha oo keliya meesha caasimadda ku taal. Su-aashu waa sidee loo dhisi karayaa kalsooni u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed oo ay dib ugu hanan karaan qarankoodii xoogganaa. Midnimadu waxay ku xidhnaan doontaa kalsoonida oo la dhiso, cadaaladda oo lagu dhaqmo iyo wadaagga awoodda dowladeed. Cilmi baarisyo badan waxay sheegayaan in caasimadaha cusub badanaa loo dhiso si loo mideeyo bulsho kala qaybsan. Haddii arrinkaasi Soomaalidu ku dhiiratana, kama dhignaan doonaan dalkii ugu horreeyey ee sidaa yeela, ee dalalkan hoose ayaa iyaguna horey u sameeyey. Nigeria caasimadii hore Lagos baa la oran jiray, caasimadda cusubna Abuja. Sababta loo bedelay Lagosna waxay ahayd magaalo ku jirta gacan dad gaar ah iyo qoomiyada gaar ay u badan yihiin. Cilmi baarisadu waxay sheegayaan in Abuja caasimadda loo geeyey si loo abuuro dheelitir siyaasadeed iyo mid qaran. Maraykanka laftiisa caasimadiisa waa lagu murmay qarnigii 18aad. Gobolada waqooyi iyo koonfur ayaana isku khilaafsanaa awoodda iyo halka caasimaddu noqonayso. Ugu dambeynna xalku waxa uu noqday in Washington DC laga dhigo xarunta USA, waxayna ku taal dhul u dhexeeya gobolada koonfurta. Dalka Baraaziil caasimadiisa hore waa Rio de Janeiro, caasimadiisa cusubna waa Brasilia. Soomaalida koonfurtu waxaa saaran inay soo bandhigaan qorshe qancin karaya dadka doonaya gooni isutaagga. Qorshahaasi waxaa ugu horeeya qodobadan: kow, in caasimadda loo wareejiyo gobolka cabashada qaba, in la sameeyo power sharing, in la yagleelo dastuur cusub. Kan Xasan Sheekh Maxamuud ansixiyena wuxuu sii fogeynayaa cabashadii reer waqooyigu ay qabeen. Waxaa kale oo la qori karayaa in madaxweynaha la siiyo gobolka cabashada qaba, ra-iisul wasaarahana uu noqdo gobolka kale. Waa in reer waqooyiga loo sheego in gobolkoodu aanu noqon doonin mid looga taliyo meel fog, ay noqon doonaan wadnaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna waxaan kusoo koobayaa, haddii reer koonfur ku adkaato inay Muqdisho caasimadnimadeeda ka tanaasulaan, waa inay ogolaadaan kala qaybinta caasimadda Soomaaliya, waxaa Ingiriiska loogu yidhaahdo split capitals. Waxaa jira wadamo leh laba caasimadood sida South Africa iyo Chile, waxaana loo sameeyey in la kala saara awoodda sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Qaab dhismeedka caasimadan kala qaybsani wuxuu noqon karayaa qaab farsamo oo lagu xaqiijiyey khilaafaadka, lagu xaliyey khilaafaadka Soomaaliya iyo Somaliland. Awoodda qaranka oo la qaybiyo, loo qaybiyo magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysana waxay meesha ka saaraysaa dareenka in hal dhinac qaatay awooddii oo dhan ama sarreyn uu dareemo. Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, laakiin dadkoodu ay cabasho qabaan, waa in la qanciyo laguna soo dhoweeyo waxay ku qanci karayaan. Juqraafi ayaad igala socotaan. Haddaad igu cusub tihiin, Fadlan follow garee page-ka, like iyo share hanala dhaafin. Nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.